Deeda wacaniyo qaabkeedan loo dhigay, timaheedan dherarkiyo sii dhaafay adhaxdee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan markale iyo video cusub channelka aad nagala socotaan waxaa Xabaab Family. Anigu waa Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, kullu shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore la joog sidoo kale soo dhawaada. Dhammaantiin ma soo wada dhawaada, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Insha Allah waa mar kale iyo video. Video kahor fadlan channelka subscribe noo saar, like, share, comment, saaxiibada la wadaag. Aad amasan tahay. Subscribe-tiin waa la jiifateen walaalayaal, oo jiifka kasoo kaca, soo fadhiista, subscribe iska reeba, like iska reeba, kadib jiifta. Dhammaantiinba soo wada dhawaada. Insha Allah waxaa noo wadaa qiso. Qisada ka hor, please, mar kasta iyo meel kastaba u ducay qof kasta oo muslima oo naga xanuunsanayo, hosbitaalada ku jira, in Ilaahay caafimaad taama noo siiyo. Noo bilaabo qisadeena. Qisadan way yar tahay, waa qiso yar oo kooban. Waxay ka dhacday dalka Ingiriiska, galbeedka London. Waa xanuun badan tahay kule, ani waa ila xanuun badan tahay. Adinkan waa arki doontiin, commentiga igu soo qori doontiin si ay idinla tahay. Insha Allah noo bilaaba. Qisada waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Abiya oo 26 jir ah. Abiya waxay ahayd gabar ka shaqeyneysa beauty salon oo yacni shaqadaas heshay mar jaamacadda markay dhameysay, shaqadaas ka shaqeynaysay. Markay ilaa ay muddo ka shaqeynaysa, waxay isbarteen wiil asalkiisa kasoo jeeda Falastiin, laakiin ku dhashay Ingiriiska. Wiilkii markii ay muddo wada socdeen oo si normal ay wada socdeen kadib, waxaa dhexmaray xiriir saaxiibtinimo, xiriir jaceyl isku bedelay. Muddo kadib jaceylkoodii, wiilka wuxuu lahaa YouTube channel. YouTube channelka markuu furtay, wuxuu yiri: "Xilliga oo beautyga aad jirtid, saacad kamida beautyga, marka yacni oo beautyga, yani meesha shaqada oo beauty salonka kasoo laabatid, hal saac oo kamid ani adiga waa inaan video wada duubnaa, si ay adiga oo waxyaaba normal guriga u sameynayo iyo wax kasta oo nagu soo kordhaana oo isla share gareynayno." Okay bay tiri. Guriga wada degeen marka. Okay bay tiri. Wax kastay soo duubi jirtay, video asigoo maqan oo guriga ay nidaaminayso oo cuntooyin diyaarinayso oo wax kasta ay soo duubi jirtay. Waxaa dhacday markii yani YouTube channelkooda marka uu jirsaday ilaa iyo 100,000 oo subscribe markuu jirsaday, waxay dhiganayeen, waa aragteen inta badan dadka xafladay dhigtaan. So marka ayaga waxay dhiganayeen normal xaflad oo yani gurigooda ay ku dhiganayeen, mid yar, xaflad yar. Waa hadiga yani waqtigan lagu jiro lockdownka waaye qisadan markay dhaceyso. Marka wuxuu dhiganaya, maadaama aan dad la ogoleen xaflado iyo waxaas aan la ogoleen London oo weli yani bandowga ay ku guda jiraan, wuxuu dhiganaya xaflad yar oo kooban ay dhiganayeen. So marka xafladdu markay dhiganayeen, waxaa lasoo diyaarinaa wax kasta oo alcohol, yani khamri waxaas lasoo diyaarina. So marka keegi markii keegii oo keegii ay jaraayeen, waatan la jaraa keega. Soo ma keega markii ay jaraayeen, wiil kale oo saaxiibkiisoo taagnaa khamrigii furay. Khamrigii markuu furay, wiilkan yar oo Falastiiniga ah, asigana waa 28 jir oo ayada bisoo 2 sano ka weyn yahay. Marka wiilkii wuxuu damcay dhalada khamriga, sigaar uu cabaya, sigaarkaasuu cabaya, khamrigii ay saabteen, gabadha wejiga dhan ay ka gubatay. Wejigeeda haddii aragtidan ku dhawaa ka naxaysaa, wejiga dhan ay ka gubatay. Weyn dhexeen isla markiiba, waa ambalaasa la wacay, waa lala cararay. Markii guriga kaamirooyinka gadaal loo fiiriyey, fiidiyooyo badan oo wejigeeda marka uu gubanayo iyo qisada marka ku dhacaysa dhan ayaalo, laakiin waa ogtihiin YouTube u xadeyna fiidiyoyada qaar, yacni macquul ma noqonaysa in lasoo geliyo. So marka markii isla markiiba ambalaasta qaaday gabadha, dhaawaceedi weliba dhaawaceed uu noqdo dhaawac daran, wejiga dhan ay ka gubatay, because khamriga waxa waa shay wax lagu gubi karo oo waxna yani wax baabi'in karo. So marka markii sigaarka u taabtay dabkii, wax dhan waa iswada qabsadeen. Gabadh wejigay ka gubatay, garbihii ka gubatay, meelaha dhanay ka gubatay, ayada dhan haaf dhanay ka gubatay. Ambalaastiin qaaday. Yani maqaarka biniaadanka ilaa iyo waxaa waaye Dhowr u koreysa, yani kan koowaad, kan labaad, kan saddexaad, ilaa kan saddexaad uu gaaray gubashada, yani ay gubatay ilaa maqaarka saddexaad uu gaaray. Wiilkii waa la xiray, waxaa la bilaabay su-aale la weydiiyo. Waxaa yani waxyaabihii hararaaga meesha markuu dembi ka dhacay leen baaritaan la sameynaa, qamrigii meesha, dhalooyinkii, wixii oo dhanaa la qaaday, kaamirada videoga duubtaa la qaaday, wiilkii saaxiibkii soo taagnaaya la waday, wixii oo dhan marka baaritaan lagu sameeyey waxaa la ogaaday yani inay ahayd waxaan accident dhacay. Weliba uu yiri aniga ugumaan talagelin, soo sigaarka damiyaan maagay, dhalada khamriga way furneed, saas isku jiiteen. Wayna dhici kartaa because wax haddii meesha qadar ay ka qoran tahay oo inay wax ka dhacaan ay qoran tahay, si kasta oo loo difaaco oo waxaas loo isugu dayo yani in laga hortago, way dhacaysaa because qadarta way naga weyn tahay. Soo marka qadar oo yani minallaahi ah qof celin karta ma jirto. Wiilkii markii kaamirada la arkay oo wiilkii su-aalihii la weydiiyey, gabadhii hosbitaal kasoo baxday, wiilkii waxaa lagu xukumay ilaa iyo 2 sano oo xabsi ah because asiga ogaa waxaa la yiri uu sigaar ku cabay, khamrina uu furan yahay. Gabadhii hosbitaalka markii ay kasoo baxday, ninkuu ka dhaqaajiye, ninkuu ka tagay because wuu yiri naag weji ka guguban, weji ka kabkaban ma rabo. Isla markuu ka tagay wiilkii oo yani wiilkii Falastiiniga asalkiisa uu ka tagay, laakiin waxaa gobonimo sameeyey wiilka Falastiiniga ah, wiil saaxiibkiis ahaa oo asigana Ingiriis ahaa, yani oo isku wadan ahaa, Ingiriiska iskala soo jeedana gobonimo sameeyey. Wiilka usoo laabtay iyadoo saas wejiga ka guban oo wejigeeda problem haysto oo dhibaatooyinka haystaan, saasayna guri ku degan tahay. Soo marka yacni kii kale xabsigu ku jiraa 2 sano umaysan dhawaan, hadda bishii Decembera la xiray. Soo marka laakiin wuxuu yiri uma baahni inaan xitaa haddii aan kasoo baxo inaan xiriir lasoo sameeyo oo fargala isku geliyeen iyo usoo dhiibay iyo warqad saaxiibkiisa ugu soo dhiibay. Marka wuxuu yiri diyaar uma xiriirkoodii. Marka wiilka marka uu yiri xiriirkaaga diyaar umahi, isla marka wiilkan kale oo saaxiibkiisa ah oo shirka markuu dhacay taagnaay aa qaabilo gabadha, weji qalbile kusoo dhaweeye. Hadda wiil ka hor hosbitaalka kasoo baxda iyada, laakiin hosbitaalka kasoo baxda, laakiin wejigeedu weli nabarada yacni u geysatay dabkaas u geystay weli wejigeeda ku yaalaan, inkastoo laakiin aada loola tacaalo oo dhaqaatiir fara badan la geliyey oo waqti fara badan la geliyey. Marka waa ku cimri qaadashay because shalay markii qurxaneed wuu rabay. So laakiin maanta markii uu wejigeeda effect soo gaaray oo dhaawac soo gaaray, weliba dhaawac soo doona ku imaaday, laakiin dhaawac asiga gacantiisa ka imaada ee tahay inuu ka tagay meesha. Marka waxaa kaaga cad marka gabdho ina adinka wejigiin ilaashatiin oo aad dadka iswada siinina insha Allah. Markii qisadan qisa yar oo iska waxaa waaye yar, taasaan jeclaas in idinla wadaago. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay. Please channelka subscribe noo saar, subscribe noo saar, like, share, comment, saxibada la wadagaada. Mahadsantahay. Subscribe ugu saaraa, like tale dhacle noogu sii insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin jeclahay. Wax yara guusha nooga dhiman intii Ramadaanta, 10-kan cashir Ramadaanta ka dhiman, insha Allah nala gaarsiiyo. Waxyaabo kaloo badan waa idiin soo wada hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dee guusha hanala gaarsiiyo inta yaroo Ramadaanta ka dhiman, insha Allah nala gaarsiiyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waan loo faa'iido leeyahay. Dadka subscribe-ka u saarneen videoga fiirso oo iska baxo, please soo laabo, subscribe, subscribe, like, subscribe culeys kuguma ahan. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaantiin waa idin wada jeclahay.